Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaa hubaal ah in warar badan, rag fara badan, activistiyaal ah oo runtii dunida daafaheeda kala joogo, ayagoo lacag raadinaya warar malawaal ah dadka ay ku shubaan baa iska macquul ah. Laakiin annaka goobjoog baa nahay, waktigeenii baa meesha geynay, waktigeeni baa meesha geynay, waktigeeni baa meesha gey oo maarka muxuu ahaa geynay oo aan ugu talagalnay inaan qadiideynii baddeenii taako intaas lamid ah aanan marnaba cadow qaadan doonin ama aanan ka yeelaynin ama aanan ka tanaasulaynin. Safarkaygii wuxuu soo bilowday 14-ka, 13-ka, 12-ka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, 12-ka bisha ayuu soo bilowday Mars. Gurigaygii maalinkaas ayaan ka soo baxay, laakiin dhaqdhaqaagaygii activity-ga wuxuu bilowday maalinta, wuxuu bilowday si toosa u bilowday maalinkii 9-ka bisha Mars ahayd ayuu toos u bilowday. Marka runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, meesha tan imaanshaheedii waxaan u qabnay hamuun weyn baan u qabnay. Intaan xagga joognay baa baaqaq loo soo diray: yaan la imaanin, yaan la soo aadin, yaan saan la yeelin, yaa kuus la yeelin. Meesha ceeb yar baa ka dhacday. Ceebtii dhacdayna waan sheegaynaa oo runtii ay ku dhacday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan, oo aan xagga anakoo joogno soo wacnay tiro laba jeer. Anakoo dalka markaan imaanayna waa wacnay oo aan ka codsanay, maadaama waddanka uu leeyahay system iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, nidaam uu leeyahay, in shacabka Soomaaliyeed ayagoo ilaalinayo sharciga dalka ay u soo bannaan baxaan oo ay soo hor istaagaan maxkamadda. Sheergarey barnaamijka inta onlineka gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Xogta xasaasi ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo laga maarmaan ah, insha Allahu tacaala. Gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa falanqeyn kooban waaya wixii maanta meesha ka dhacay. Gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Waa dareensanahay inay waqti dambe idin tahay, laakiin waa qadiidiini waxaan ka hadlayno, waa qadiidiini. Waan ka gadoomiyey shacabka Soomaaliyeed salaamaha iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo bogaadinta ay hawada noo soo marsiiyeen iyo dhiirigelinta ay noo sameeyeen. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweyneynaa. Shalay ayaan soo gaarnay waddankan Holland. Maasha Allah, shacabka Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaana soo dhaweeyey, gawaari noo keenay, naga qaaday elaboorka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, abartimentiyo yani aad iyo aad u qiimo badan lagu soo dhaweeyey. Weliba magaalo oo meesha hadda aan joogo, Den Haag, aad iyo aad ugu fog ayaan ma arkin oo soo seexday xalay. Saaka 7-dii baan soo kacay, 7-dii subaxnimo ayaan soo kacay, anigoo u malaynayo 7-da subaxnimo inaan dib u dhac fara badan aan sameeyey. Ayaa nasiib wanaag saacaddu markay ahayd 11-kii subaxnimo iyo bar, 11-kii iyo bar ayaan soo gaaray, maarkin muxuu ahaa, magaalada Den Haag ee waddanka Holland. Isla markiiba meeshii hamuunta aan u qabay baan tagay. Runtii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan mar walba way sameeyaan dilay wax la yidhaahdo. Tiimkayga Gurmud Qaran dhegahoodii hadee waxaa lagu shubay waxyaabo aanan wanaagsaneyn. Waxaa la yidhi haddaad banaanka soo baxdaan dowladda ma ogola, waa laydin ganaaxayaa, lacag baa laydinka qaadayaa, dhib baa laydin geysanayaa, nadiifoy waa kusoo qabanaa baaye, dhib baa laydin geysanayaa. Waa dadkaas ayagaa. Marka waxaan leenahay oo runtii jaaliyadda madaxda u ah, arrintaa runtii waxay ku tahay dhabarjab weyn, macnaha waxay ku tahay fadeexad bay ku tahay. Maxaa yeelay af Soomaali bay nagula hadleen, Dee waddanku waxaa looga hadlaa luqadda Ingiriiska looga hadlaa. Meeshii booliiskii yimid baan la hadalnay ka Gurmud Qaran ahaan. Anigii baan u tagay, maasha Allah, luqadda Ingiriishkaan kula hadlay. Meeshaan ka yimid baan u sheegay, ujeedkaygii baan u sheegay, waxaan ahay baan u sheegay, inaan ahay qof Soomaaliyeed ka yimid waddanka Scandinavian, ogna waxyaabaha jiro ee waddanka inuu coronavirus jiro. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, coronavirus inta badan yani dadku markay isku dhowaadaan ayuu ma arkin oo saameyn yeelan karaa. Gaaladu ma aqli darno oo dadka waddankan joogo dowladdu aqli bay leeyihiin. Yani markii ugu horeyso booliiskan u tagnay, warqad ma haysataan? Maxaa warqad usoo qaadan weydeen? Share garee barnaamijka. Isla goobtii ayadeeda anagoo taagan ayaa waxaa lala hadlay gobolka, barasaabka gobolka hadda aan joogno ayaa booliiska si toosa ula hadleen oo ay u sheegeen tiim Gurmud Qaran oo yani muxuu ahaa meelo fog ka yimid, una yimid yani muxuu ahaa difaaca baddan oo yani muxuu ahaa aada u tiro badan inay meesha iyada ay joogaan. Barasaabkii officially booliisku wuxuu yidhi lama taaban kara buuri, qadiidooda ha difaacdaan, waddanka freedom speech waaye. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, haddaysan rabshaba wadin oo dhibaato aysan wadin oo aysan isku dhex jirin oo ay u hoggaansan yihiin nidaamka coronavirus loo dejiyey, 1 mitir iyo bar, meeshuna ay meel open ay tahay. Ilaan coronahan markaad guri isku soo daboosho ama hool aad soo gasho oo meel laga neefsado aanan lahayn oo hawadu ay xiran tahay, markaas ayuu saameyn yeelan karnaa, ayuu yeelan karaa. Marka yacni waxaa lala yaabay raggii Soomaaliyeed oo TV-ga qaranka ka hadlay. Shaki waxaana galay, raggu ma Kenyaan bay u shaqeeyaan? Dadka TV-yada ka hadlay yidhi lama mudaharaadi karo, nabad ahaan looma hadli karo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hal tallaab iyo bar lama soo istaagi karo. Arrintii ayada Gurmud Qaran dhig jalaq uma siinin. Meeshii buu tagay, wuuna ku dhiiriday. Nasiib wanaag, meeshii aniga iyo gabar walaashay ah iyo gabar iyo laba wiil oo Beljimka ka yimid ayaa meeshii isugu imaanay. Isla markiiba gabar baana soo kabtay oo waddankan ayadana ku nool, oo runtii hataa buskud iyo wax walba inoo keentay. Maxaa yeelay makhaayad wax lagu gata ma lahan, meel restaurantka furan ma lahan, meel wax laga cabo ma lahan, yani muxuu ahaa goob shidaal meeshii kuma dhowo. Marka runtii yani gabadhaas buskud bay noo keentay, maasha Allah, way noo soo gurmuday. Bac weyn oo kartoon buskud ay noo keentay oo weliba ayada gacanteeda ay kusoo samaysay, aada u fiican. Waan ugu mahad celinaynaa, magacan waan u bixin doonaa, maxaa yeelay waa gabar gurmud bay ku timid, way noo soo gurmuday. Wallaahi bilahi tawliba gaari maysan wadanine, ilaa iyo 5 kilomitr bay soo lugaysay, lug bay ku timid. Marka shacabka Soomaaliyeed ee runtii waxaan u xaqiijinayaa, mucaaradka wejiye badan buu leeyahay. Dhacdo yaable baa dhacday. Annagoo goobtii joogno, mudaharaad nabadeed wadno, live ku jirno, shacabkiina annakaaba hurdada ka kicini ka Gurmud Qaran ahaa. Mar allaale markii aan hadalnay oo aan qayla dhaaminay oo aan hadduu Ilaahay ku roon yahay yani qayla dhaan waa waray oo kale aan u hadalnay, isku soo bahaay, war aawi Soomaalidii, war aawi tiim Gurmud Qaran? Ilaan dadku waad og tahay, shacabka Soomaaliyeed maalin Isniin bay ahayd, nin walow dadku way shaqeeyaan. Nasiib wanaag laakiin markii saacaddu ay ahayd, aniga mee 5 saac iyo bar baan tagay, 5 saac iyo 45 daqiiqa, 6 saac oo kalaan shiday liveka. Waad la socotaan baan umalaynaya. Waa waqtigii 2dii duhurnimo waddanka Soomaaliya oo ahayd baan umalaynaya. Markii baan shidnay, dadkii annagaa hurdada ka soo kicinay. Isla markiiba meesha waxaa noogu yimid nin Soomaali ah, yani Toyota ah oo madow wato, oo aad ku aragteen livekeen hore, asagoo karkarayo noo yimid. Wuxuu yidhi, "Meeshan maxaad u taagantihin?" Waa nin lasoo programmeeyey, waa nin Kenya soo dirtay, waa nin yani muxuu ahaa Soomaali naceebka aad iyo aad ugu badnaa baa ninkaas isagaa Soomaaliyeed. Maxaa yeelay intuu noo yimid Ayaa wuxuu isku dayay inuuna afduubto maalin cad, anakoo joogno Yurub, anakoo joogno maxkamaddii horteedii taagan, ayuu wuxuu damcay inuu been nagu kaxeeyo, laakiin waa ka diidnay. Caqligeena wuu shaqaynayaa, qoraalladana waan akhrinaynaa, wax walbana waa fahmaynaa. Meeshan waxaana keenay GPS baana keenay oo Waze la yidhaahdo oo caalami ah oo qaaradda Yurub iska daaya, caalamka meeshaad joogtid, yani muxuu ahaa, hataa sheegayo waddadii shil ka dhaco, meeshii accident ka dhaco, GPS-ka anaka aan wadana ayaa sheegayo. Meeshii problem ka taagan buu sheegi, 10 kilomitr ka hor buu noo sheegay, intaan la gaarin ka hor. Inaan anakoo dhan wada computerized aan nahay ma ogo qofkan. Isla markii meesha markuu soo istaagay, meesha tan Heeg maahan, maxaa idin istaajiyey? Soo baxa buu yidhi, baabuurkayga soo raac, anaa idin geynayaa, 20 kilomitr idin jirtaa buu yidhi maxkamadda Heeg. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkoodii, gabdho Soomaaliyeed oo meesha joogta, weyba aqbashay, weyba aadayba, run bay u malaysay gabadhii ordayso. Ninkii markaan aniga iyo tiimkayga Gurmud Qaran labada dhigood aan jarnay, asagoo orda ay noo yimid. Nasiib wanaag marka meesha waxaa taagnaa securitkii maxkamadda waardiyeynayay baa taagan, oo hadduu Ilaahay kuraa ICJ security ah ayaa meesha taagnaa. Securitkii gabar walaashii ah oo la taagan oo la hadlayso, wax kale ma weydiinaysee, maxkamaddu in madaxda Soomaaliyeed maanta ay ballansan yihiin oo imaanayaan dhegaysiga in kale besay weydiinaysa. Waa gabar 30 sano waddankan ku nooleed, ku qaangaartay, ku waxbaratay, jaamacad ugu baxday, aqoon-yahanad ah, ay la taagan tahay. Luqadii Dutchkii bay ku hadlaysaa oo Holandeeski, Netherlandeski. Markaas Soomaalida maanta ma imaanaysaa meesha maxkamaddu? Soo inta ma imaanaysa? Haa, way imaanaya, ayagaaba sugaynaa buu yidhi. Ninkii baa noo yimid, meesha maxkamad maahan asagoo leh. Gabadhii kelmad fiican bay kula hadashay. Waxay tiri, "Maskaxda maad ku xanuunsan tahay?" bay tiri. Luuqadoodii bay ku tiri oo waddankan looga hadlo. "War adiga nin xanuunsan maata mise caafimaad qabtaa? Meesha aan taaganay maxkamadda ma aha miya?" "Ma ahan," buu yidhi. Haddana ninkiibuba afka la galay caddaanka, wuxuu yidhi, "Meeshan maxkamadda ma ahan." Waa waxaan la yaabnay, waa afduub maldahan buu ahaa, waa isku day afduub buu ahaa. Macnaa muxuu rabay Gurmud Qaran inuu baabuurkaas raaco ama gaariga derbi lagu dhufto ama dhibaato lasoo gaarsiiyo. Waa isku day waay, xaqiiqiyan waay. Inkastoo noo sawiran yahay gaariga, riboodkiisa aan gudbinay oo aan ognahay oo asaga duuban yahay oo kaamerooyin caalami ah qabtay, waan la socnaa. Maxaa yeelay annaka meesha tan uma imaanin inaan wax dhibaatayno, in lala dhibaatay umaan imaanin. Meesha aan taagneen waa international court waay. Meesha iyada ah maxkamadda caalamiga heendaabkeeda baan taaganahay. Marka maxkamadaasna meesha ay ku taallo adduunka oo dhan annakaa wax ku leh, Soomaali baa wax ku leh. Waan leeyahay, dhiib baan ku leeyahay, sababtoo ah waxaan ahay qofkii saxiix, dadkii wadamadii saxiixay baan kamid ahay, sooma? Waan saxiixay, waxbaan ku leeyahay. Sidaas daraaddeed marka runtii isku daygii asaga ahaa waa dhicisoobay. Ninkii odayga ahaa asagoo yaabunbu meesha ka tagay. Runtii waxa waaye, waxaan u sheegay, niyahow, aniga nin Yurubiyan baan ahay, nin la qaldi karana maahi. Maxkamaddana waxaa waaye meeshan waaye. Kolba waad aragteen oo anoo si kulul ula hadlay, clipkii ugu horeeyey hore ayuu ku dhex jiraa. Rag badan baa soo jaray oo sida Salmaan Jamaal Siciid oo kale soo jaray, meeshiisaad ka heli kartaa. Hadduu ila meelo badan baan ka arkaa, iyo Cabdullaahi Wadani oo kale waa soo jaray, Cabdullaahi Soomaali aan dhahay, Cabdullaahi Soomaali oo kale clip wuu soo jaray. Waxa waaye aad iyo aad baan runtii ma arkina muxuu ahaa inay jarjaraan oo meel walba ay geliyaan hadalkii yaabka badnaa ee ninkii jaajuuska ahaa oo lasoo diray oo tabar waayey, meelu noo soo maro waayey, awood noo waayey, arkay inaan run wadano, nagana cabsaday oo cararay. Yani muxuu ahaa, aad iyo aad baan ma arkina muxuu ahaa raggii jarjaray aan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa, markii clipkeyga hore aan soo dhameeyey, Soomaali badan baa timid meeshii, ilaa iyo tobaneeyo qof baa yimid. Isla markiiba waxaan ku boobnay dukumentigan astaanta Gurmud Qaran, macnaa waa araahdii Gurmud, fakirka Gurmud Qaran waay. Dukumentigan meel walba caalamka aad ku aragtaan, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed Waxgaradka Soomaaliyeed way wada qaateen. Uhuru oo istaafka saaran, ayadoo Ingiliish ah, ayadoo Soomaali ah, intaba Ilaahay baan ugu dhawaanay, waa qiiminay. Aawayto guryaha Soomaaliyeed ee ku yaala wadankan, wadamada wadanka Jarmalka dad badan baa noogu yimid, wadanka yani muxuu ahaa Holland, wadanka Belgiumka, way la galbadeen, way la hooydeen documentigan, way qaateen. Meelo badan baad ka arki doontaan. Marka waxaa iska leh Gurmud Qaran baa leh, Gurmud Qaran ayaa iska leh documentigan. Waxa waaye waa araahdii Gurmud Qaran waaye. Marka insha Allahu tacaala taas ayadaana waxa waaye gabdhihii Soomaaliyeed ka qeyb qaatay, nagu garab istaagay, iyo raggii Soomaaliyeed yah maarkina muxuu ahaa nagu garab istaagay dhiirigelintaas. Derbigana waxaa jibiyey oo furay waddadaas, anaa furay ka Gurmud Qaran ahaa. Waxaan ugu soo talagalay inaan ku xirmo, habsi aan u galo difaac baddaydii. Haddii hataa liigu arqaladeeyo, waan ugu soo talagalay inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, baddaydii difaaceedii meesha inaan u seexdo waan ugu soo talagalay, waan ku talagalay wax walbo inay igu dhacaan. Hadday igu dhacaan anoo baddayda difaacayo, diyaar baan u ahaa, diyaar inus baan u ahaa. Sababtoo ah safar waxaan ku socday officially ah, official waa safarkeyga, ma ahayn safar qarsoodi ma ahayn. Safar hadduu Ilaahay ku roon yahay inaan dalkan imaanayo oo hadduu Ilaahay maxkamadeeda ka qaybgalayo, wax official buu ahaa, wax qarsoodi ah ma ahan. Cid laga qaarna habeeraata ma jirto. Taas waa midaas. Ninkaas markuu naga tagay oo lifekii ugu horeeyey, facekii ugu horeeyey, ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay meesha waxaa timid sodomeeyey Soomaaliyeed baa timid. Kadib lifekii waa soo gebagabeeyey. Insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan waa kusoo qabanaya, mudane waa kusoo qabanaya, waa ballan, waa kusoo qabanaya. Waa soo qabanaya. Waxaan rabaa intaas inaan idinku daro. Markii meesha iyadaa kasoo tagay, waxaan soo aaday hoteelka caalamiga Hilton. Wafdigeygii markii hore waxay deganaayeen wafdigii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Guuleed. Waxay degnaayeen markii hore hotel aniga aan buukintay oo la dhihi jiray Court Garden la yirahdo, oo 5 habeen aniga ii booking garaysanaa, open ahaa ayaan ma arkin muxuu ah ku ogaa. Raggii markay guureen oo aan ka war helay Hotel Hilton ay u wareegeen, runtii Hiltonkii yani muxuu ahaa galay afkiisii, waxaan arkay inuu buuxo, waa buuxay hotelka, full waa lagu yiri, ma haynay dheheen. Yani muxuu ahaa meel aad ma arkin muxuu ahaa ninkaas Gurmud Qaran iyo tiimkiis meelay degaan oo intaasoo qolol ah, ilaa iyo lix qol baan rabnay, lixdii qol waa laga waayay. Marka xaqiiqdii taas markay dhacday, waxaan go'aansaday inaan magaaladu yani muxuu ahaa guryo caalami baa ku yaallo, dad Soomaaliyeed baa degan, guryo caalami ah oo aad iyo aad u qurux badan, oo aan hoteeladaba markaan arkay hoteelka iyo guriga hadda qasriga hadda aniga aan deganahay waxa waaye laba jibaar. Guri dhanaan keligay joogaa oo dadba aanan joogin. Waxaan u malaynaya mucaaradka ah daaqadaas inay iisoo istaagi doonaan, laakiin ma dhacayso. Guri dhan waa wada kaamiraadta waay. Wuxuu ku yaalaa maxkamadda horteeda ku yaallaa guriga, waa kasoo horjeedka maxkamadda waay. Meesha haddaan deganahay meesha maxkamadda kasoo horjeeda waay oo Zenzeraad la yiraahdo. Marka adereeskaasaan hadda meeshaasaan deganahay. Taas waa midaas iyada. Marka isla markiiba waxaan aaday Hotel Hilton baan aaday. Meeshii baan isku aragnay madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed qaar kamid ah, sida madaxweyne ku-xigeenka ee United Nationka ama ha Cabdiraxmaan waa kusoo qaban lahaaye, warbixin baan dhiibayaa keliya mudane. Hay, mala socota barnaamijka inaan live ku jiro? Haye, ma kuu fura samaacaddu? Waa falanqeynaynaa wax yar, waa soo kooba, 2 daqiiqa kadib waa kugu soo noqda. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii maanta ka dhacday Hoosangow. Hay, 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 mudane, hay, hay.
Isku soo maahintiiba.
Kismaayo. Marka waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo. Meeshii waxaan ugu tagay walaalkeenii Abuukar Baale iyo wariyihii caanka ahaa ee hore BBC da, oo haddana kolba waxaan u malaynaya inuu safiir yahay, Ambassador Yuusuf Garaad, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay baalkii muxuu ahaa, iisheeg adiga, xeeraliyihii hore ee Soomaaliya, muxuu ahaa, walaalkeeni Axmed Faarax, Axmed Cali Faarax. Raggaasa meesha isku aragnay iyo rag dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan baan meesha isku aragnay, waa sheekaysanay. Axmed Cali Daahir, ha, sorry, waa mahadsantahay walaal. Axmed Cali Daahir baa kamid ah dadka meesha aan isku aragnay, maasha Allah. Ra-iisul wasaaraha mashquul yar buu, yani wax diyaarin buu ku jiray. Marka raggaas ayaga ah ayaa runtii kulan yaroo kooban baan la yeeshay ka Gurmud Qaran ahaan, talooyin iyo wixii tusaalooyin ah oo markaas ayadaa Gurmud Qaran xambaarsanaa waanu dhiibnay. Waan isku daynay inaan gudaha galno, laakiin sorry baa layidhi, wafdigii dowladda bes ayaa loo ogolaa oo meesha iyada liis baa yaalay, maxkamadda liis baa yaalay, liiskaasa la yeerinayay. Marka Gurmud Qaran liiskaas kuma jiro, laakiin macno malaha, insha Allahu tacaala. Waxaa marka meesha iyadaa xogoo yar aad muddaa fadeexad ka dhacday nimankii ragga ahay waddankan aan joogno. Hadda maanta haddii liigu imaado Foster Norland, gobolka aniga aan deganahay, waxaa must ah aniga inaan contact la sameeyo laamaha ammaanka, barnagaraamkaas, bandhigaas ama mudaharaadkaas inaan aniga mas-uul ka noqon karo, ogolaansho keeni kara dowladda waa inaan ka keeni karaa. Laakiin nimankan inay wax keenaan iskaba daaye, dadkii soo socday bay ka hortageen. Waxay yidhaahaa imaanin dalkii dadkii u dhashay baa dadka banaanka u ogol oo dowladdii baa noo ogol, oo annagu waxaan ilaalinaynaa sharcigii, 2 2 mitir baan isu jirnaa, yani waxaan wadanaa jawaabka noogu wada jira bahalihii disinfectionka ah, wixii dhan waa wadanaa. Marka laakiin nasiib daro waxaa ku dhacay, hadduu Ilaahay, nasiib daro waxaa ku dhacay dadkii deegaankan noogu soo horeeyay ee Soomaaliyeed inay na soo dhaweeyaan aan rabnay, oo inay na soo dhaweeyaan iskaba daayeen, noogu bedelay inay booliis ay nagu dalbadaanba. Booliis ayagaa u yeeray xaqiiqdii. Excuse me little bit, please. Booliiskii ayagaa dalbaday, booliiskii bay dalbadeen, dad baa iskugu yimi meeshan kaalay qabta. Meeshan sharci baa yaalo, sooma? Meeshan qof katiinad lagu dhufan kara ma laha. Wadanka sharci baa yaalo, xuriyatul qowl baa jiro, saacado oo wadankan bandow baa jiro oo aan banaan la mari karin. Wadankan waa wadanka ugu adag waa runta xaqiiqdii. Waana soo dhaweynayaa. Hal saa, 3 saa habeennimo wadanka Netherland qof bini aadam oo socon kara ma laha, waa ganaax waa lagu arko, waa sax. Laakiin maalin cad ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay shucuurtaada waa muujin kartaa. Fasixii ayaga ahaa madaxay noogu istaageen. Hase haatee geed dheer geed gaaban markaan kornana, insha Allahu tacaala, dad badan oo wanaagsan baa meesha joogo, shacab badan baa joogo. Barnaamijka wuu noo soconaya, kala har ma lahan ilaa go'aan cad meeshaas ka soo baxo. Gurmud Qaran baroosinka meeshu dhigtay meel uma socdo. Meeshaasaan degnay, madaxdii baan rabnaa inaan martiqaadno. Hadduu Ilaahay kuraan looyaradii meesha mid baan martiqaadaynaa. Shacabka Soomaaliyeed kolba horeyna waan idinla hadlay, haddaad garab igu siisaan waa okay, haddaadan igu siininna diyaar baan u ahay, ani wax walba diyaar baan u ahay, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan in yar la wadaago. Okay, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed jawaasiis fara badan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo meel uma socno annaka, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad, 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 insha Allahu tacaala. Manaa masajaan helaynaa, warbixino update nagu soo dhacay la taliyayaasheeni kulli oo dunida daafeeda ku nool ayaa na soo gaarsiinayo. Maasha Allah, waa runtood waaye. Walaalkii Cabdinaasirow, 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 shirkadii waa nagu adkaysay lacagtii. Walaalkay macaan Dahabshiil waa nagu adkaysay. Cabdinaasirow, haddaad shirkad kale noogu soo wareejisay, haddaad live-ka daawanayso, kusoo wici doonaa. Walaalkay qaaliga ah Dahabshiil waa meel xaalkeeda aanan qiyaasnayn waaye. Haddaad Holland shirkadaha ku yaalo, oo Holland shirkadaha ku yaalo maxaa kamid ah?
Waa badan yahay.
Dahabshiil waxba ma dhiibteen? Ma dhiibtaa lacag? Ma dhiibaysaa?
Qaran hataa.
Taaj ma ku taala in Taaj?
Taaj waa la helaa dirra.
Qaran miya?
Horyaal.
Horyaal shirkad liya waxbaa. Bal anaa kula soo hadlaa, mudane, walaalkii qaaliga oo aad iyo aad ugu qeyb qaatay difaaca baddiisii, Cabdinaasir, waan u mahad celinaynaa. Waa nin wanaagsan waaye, maasha Allah. Dahabshiil, Dahabshiisha dee haddii inta loo soo wareejiyo Holland waa okay bay ahaan lahayd. Holland usoo wareeji, mudane. Haddaa Holland usoo wareejisid aad iyo aad bu jeclaan lahayn oo aad la hadashid. Bal Holland u dirdhe, insha Allahu tacaala. Warqadahan waa naga dhammaadeen oo yani muxuu ahaa, dad meeshii gadaalta waxaa imaaday dadaan ku qiyaasay 200 oo ruux waa imaadeen xaqiiqdii. Magaaladii kale aan ugu soo tagay qaar kale ani aan hayay oo ii jirto 200 oo kilomitr bay ii jirtaa. Warqadaha hataa inaan soo daabacno waa rabnaa oo soo badino. Ummaddii waxba ma haysato, calamaantii iyo wax walba waa waxaan anaka keenay bay ahayd. Ilaa iyo dhowr calamaantii baan keenay, warqadahan oo kala duwan baan keenay, ayagoo dhowr luuqadood ku baxaya. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan tacsiya tiiraayana aan u diro shacabkii Soomaaliyeed geeloodii maanta lagu xasuuqay Hoosangow. Waan ka tacsiyeynaynaa. Dulqaata. Alaa ina nasr Allahi qariib. Nasriga Ilaahay waa qariibe. Halkan aan ka soo dhammaano hadduu Ilaahay idmo. Dowladdiinii Soomaaliyeed idinma moogo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed idinma moogo, shacabka Soomaaliyeed idinma ogo, idinma moogo, gurmud qaran idinma moogo, insha Allahu tacaala. Kenya maanta waxay ka argoosatay bahaahin xoolihii Soomaaliyeed ayay duqaysay. Ilaa iyo maaragtay muxuu ah 150 halaad oo geel ah, wax firito gaaro iyo wax dhintay bay noqdeen. Shacabka Soomaaliya reer Hoosangow, dhibaatadaas lagu dheera idin keenay, lagu dheere ayaa idin keenay, waan ognahay jaajuuskaas idin keenay. Laakiin insha Allahu tacaala midaan maxkamadan waxaa layidhi reer Xamar waxay ku mahmaahan canjeeradu si u kala koraysaa loo kala qaada, hal mar lama wada qaaday canjeera, iyadoo inkastoo kulligeed hal mar la duuban karo, laakiin waa la kala qaadi baa layidhi, soo ma? Arrintu aan kala qaadno, maxkamadda badda hanoo soo dhammaato hadduu Ilaahay idmo. Kenya waa isbaranaynaa. Xalay wararkii u dambeeya xaggeeda ka soo baxo waan aragnaa. Waxaa waaye optionka noo haray xabad waa ay dheheen. War xabadii wax ugu qaadi jireen. Kenyaan magaalo furtay miyaad aragteen? Kenyaan xabad toos toos u ridi karo miyaad aragteen? Asagoo madaxiisa hoos u fooraro ayuu qoriga saas buu ridaa, faalkii expireka ahaayo zamani oor oorka la isticmaali jiray. Wuu ogyahay waxay Soomaaliya ay tahay. Marka insha Allahu tacaala falanqeyntii baan gudaha ugu jirnaa, waana soo koobi doonaa. Laba qof amal baan siin doonaa. Wakiilkeenii gaarka ah ee gurmud qaran ee qaaradda America, Cabdiraxmaan Warsame, oo runtii siyaasi sare ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo barnaamijku, oo in badanna ku hayay isha barnaamijka dhaqdhaqaaqiina uu la socday. Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum, mudane.
Waa mahadsan tahay, mudane Gurmad Qaran. Today is a good day, alxamdulilah. Maalin weyn waaye oo celebration waxa waaye. Maanta waa maalin qiimo leh. Aad baan kugu hambalyaynayaa hawshaa qabatay, brother Ismail.
Waa kaa gudoomi, walaalka. Laa shura cala alwaajib waay, waajibaadkaygii waan gutay. Ku soco.
Walaal, intaada gudbin ka hor, codsi yariisa intaana hawsha dhex galin. Clip aad jirtay aa soo dhigtay, clipkaas ma noo shidi kartaa? Kabacdi aan dul istaagin.
Clipka kii oo kayga miya? Kii ammaantaan soo duubay Soomaaliya tosoba?
Ma kii odaygii oo conclusionka, lawyer Phillips.
Ha, lawyer Philips waa shidaynaa. Ha, haddan shiday, haddan shiday, insha Allah.
Shid, shid hore asaga shid intaana gelin, asagaa dul istaagaya.
Okay, good. Waa arrin wanaagsan waaye. Waxaa waaye clipkii Philips ayaan shidaynaa. Waa lawyerka yani muxuu ahaa xasaasiga ah ee waqtigan xaadirka difaaca badda oo niijab ku riday Kenya. Adigna ka baxdid waayo, codka si fiican looma maqla haddaadan adiga bixin, ma garat? Ay jar adiga aan dhegeysiye.
Is clear, consistent, and incontrovertible. As well as being wrong in law, as Professor Pillay has demonstrated, Kenya's acquiescence argument is totally unsupported by the facts on the record. The argument is contradicted by Kenya's own acts in a variety of international fora, including before this court just 4 years ago. It's contradicted by the bilateral negotiations with Somalia in the binding treaty between the parties. It is contradicted in the words of its own government, and it is contradicted by the terms of its own domestic maritime legislation. Kenya's argument is, if I may use a single word, hopeless, or if I use two words, totally hopeless.
Madam President, thanks for your kind attention. That concludes my submissions on behalf of Somalia, and I invite you to call Professor Miron to the bar.
Insha Allahu taala waxaan u daynayaa walaalkay qaaliga ah ayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maya, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan baa dul istaagi doono insha Allahu tacaala, oo isha si fiican ugu hayay. Marka mudane, ay kusoo dhawow, bal u falanqeeya shacabka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin afka Soomaaliga, bal u fasil.
Waa mahadsan tahay, Dr. Ismaaciil. The most important waxa waaye uu dheeraa doodu, laakiin intaas yaridka ayaa micnaha nuxurka intaas weeye, nuxurka intaas weeye. Basically waxa weeye dowladda Kenya waxay raadinaysa iyo waxay la timid wuxuu kasoo horjeedaa sharciga adduunka, wuxuu kasoo jeedaa recordka la yaalo oo macnaha naalo istooyinka xareysan in laga soo bilaabo Uhuru Kenyatta aabihiis Moi, baarlamaanka Kenya waxay xareysteen, xornimada markay qaateen waxay xareysteen recordka, wax walba record bay leeyihiin, file baa jira. Wuu kasoo horjeedaa their own record, Kenyan record oo fileka ugu jira oo international communityga fileka ugu xareysan, noolostooyinka u xareysan. Waa aniga ka hadalnay hadda ka hor YouTube-ka Gurmud Qaran, dib ugu noqda faylkii aan ka soo xelnay oo tusayay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, 38 degree south.
Waa oo Moi, Daniel Arap Moi waqtigiisii la qoray.
Waqtigiisii, haa. Aan haddana ku doodayaan 99 degree bari. Marka waxa weeye waa waxaan ka hadalnay, waa wax hore uga soo hadashay oo receiptska ayaa la keenay. Lawyeradeenna dee bring the receipt on the table, receiptkii la yimaadeen, receipt la'aan ma soconaysa meesha. Receiptkii baa la keenay, wuxuuna dhahay, "If I use one word, hopeless."
Si fiican, incontrovertible, hopeless waa Kenya, rajo la'aan. Ku soco.
Rajo la'aan, toolid rajo la'aan. Waa wax kasoo horjeeda sharciga adduunka u yaala, waa wax kasoo horjeeda sharciga ayaga qorteen, waa wax kasoo horjeeda 4 sano ka hor memorandumka ay sheeganayaan maca kuma qorna. Waa kasoo horjeeda memorandumka maca, waa wax bug ah ay meesha la soo shir tageen, waana controversial. Arrintan waa se u sheegta, waa arrin tuugnimo ahayd. Uhuru Kenyatta lacag ayuu qaatay, afar ceel ayuu iibiyey uusan iska lahayn, lacag ayuu kaga qaatay saddex waddan. Afarta ceel oo Soomaali iska leedahay 80% lacag asagaa qaatay, 20%, 20% ah wuxuu siiyey shan nin: waa Juruule, waa Shariif Sakiin, waa ninka la dhaho Cumar Cabdirashiid Shariif iyo ninka la dhaho, ii sheega, Cabdishakuur Shakuur. Shantooda lacagta la siiyey 20% ayay qaateen, 80% waxaa qaatay Uhuru. Hadda dhow markay waxaan bilaabanayeen ayuu lacagtii jeebka gadaad u geliyey oo wuxuu bilaabay kala furfur. Markii dacwada la geeyey ayuu dacwada la geeyey, dacwadaa laga soo celiyey, wuu ku dooday. Xasan Sheekh ayuu markaas xoogaa wuxuu tuuray, uu dhahay motion ha laga keeno ninka loodhan jiray Cabdiwali Sheekh Axmed oo diiday in maxaan ku rahdaa waraaqa la soo celiyo. Juruule ayaa soo qoray iyo Ebi ayaa mooshinka soo qoray, Shariif Sakiin la kaashaday, sidii ayaa totrag loogu wacay oo meesha loogu ceeliyey Cabdiwali Sheekh Axmed. Inuu ka hadla ayuu rabay maalinkii baarlamaanka, waa loo diiday inuu meesha ka hadlo, weliba waa loo cagajuglay. Arrintaas way qarsooneed, hadday soo baxday. Waxaa jira clip aa haysid oo aad shidi doontid uu leeyahay madaxweynaha Xasan, waxaa weeye haddaan is afgaranno waan soo celinaynaa, haddaan isfahmi weynana waa iska oolaya. Meeshaasuu joogaa, clipkaasna waad haysaa, waa shidi doontaa. Marka madaxweynaheena laftigiisa yaa lagu khaldamin, yaa lagu khaldamin. Keeskaas waxaa geeyay gabadha Fuusiya la dhaho iyo Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed iyo gulyada wasiirada way geeyeen. Xasan raali kamuusan ahayn. Xasan haddana flip flop waxaa keena audio aad shidi doontid oo aan kugu soo diray file uu leeyahay haddaan is afgaranno waa kala soo noqonaynaa. Taasna meeshaas ayaan ku xirayaa. Waxaa noo soo haray, waxaa aad maaragtay ma disappoint ugu ahaa communityga Soomaalida ee waddankaas ku joogta. Ayaga ayaa waxay soo gaartay xog ah dad communitygaas ka mid ah inay yihiin qolooyinka Kenya ku xiran ama Raaskamboni aan u qanaano.
Ayaga ayaa la adeegsaday si sabotage ugu suubiyaan arrintan. Ninka hadda soo dhigtay waa in la baaro, faylkiisana waa inaad keentid.
Si fiican.
Ama waa Gaarisa ya.
Sax waay.
Ninkaas waana waxaa kaloo jira qolooyin kaleeto oo hadda Twitterka aad ku haysid. Kenyaatigii waxay usoo jeesteen dagaal, baddii way sameeyeen, maantana geelii bay laayeen, xoolihii bay leynayaan, ilmihii baadiyaha joogay leynayaan. Genocide ayay ka bilaabeen Soomaaliya. Arrintaasna waa arrin Gurmud Qaran ku taalla taladeeda, aniga igama go'do. Waa arrin u baahan in sidii loo wajihi lahaa ay Gurmud Qaran keento.
Insha Allah.
Intaasoo kugu soo gabagabaya.
Jazaaka Allah.
Rajo insha Allah tomorrow waxa weeye mar labaad ha lasoo baxo, tomorrow ha lasoo buuxiyo, ha lasoo buuxiyo tomorrow.
Insha Allah, gadoomiye, aad warqaddu waa la helaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu dambeyntii waxaan rabaa barnaamijkaygii shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa bal Allaan idinku dhaashi ninkan ila dhegeysto. Waxa isoo wacayo, waxaa laiga soo wacay Nairobi. Bal ninkan wuxuu ku hadlaya dhegeysto insha Allah. Asalaamu calaykum. Ii waran saaxiibkay, ma fiican tahay? Maanta dareenkiina suu ahaa?
Niyow, dareenkiina maanta aad buu u saxsanaa, ma fahamtay?
Haye, Kenya dareenkeeda suu ahaa? Ma fiicnaa maanta?
Niyow, inkastoo horta aniga meesha waan ka muuqday, haddadan waxaan u malayaa kolley inaan isku meel ka soo hadleyno.
Haye, ma ninkii ii imaanaya miya isku dayga afduubka ah?
Ah, marka maya, afduub ma ihi taniyow, wixii hore waa kaftan.
Ma soo laabatay? Soomaalinimo usoo laabatay?
Soomaalinimo maaha, nimankan afka le iska tusayna ma ogi. Hadduu dagaal bere ka maalin wadankeena usoo carari lahaa Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay.
Caadi iska dhig.
Haye, wuu mahadsan yahay ninkaa. Ninkii daraad waaye, Kenya iga soo wacay, wuxuu leeyahay waddankaasaan joogaa. Maanta markii guusha gaarnay buu xaggeena soo aaday. Asalaamu calaykum. Ugu dambeyntii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool goboladan, ugu dambeyntii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, Gurmud Qaran wuu daalan yahay. Insha Allah dad badan baa wax noo ballan qaaday, sidaad walaalkiin Cabdinaasir wuuna soo wacaya. Dee haddii aad ballanqaad noo samay, safar dheer baan galnay, howlo badan baa la galay, gawaari baa la ijaartay, dunida daafadaa la isugu yimid. Marka insha Allahu tacaala baddeeniina iib ma ahan insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Beri iyo beri dambe insha Allahu tacaala, maalinta Arbacada waa la nasan doonaa. Maalinta beri insha Allahu tacaala waa phase two waaye, Arbacada nasiinyo waaye se ila tahay haddaan qorshe kala soo bixin. Kenya maantaytu waxay caddaatay, gaaladu waxay noo caddeeyeen idinkunbaa wax idinka maqan bay dheheen. Dadkii meesha joogay waxay dheheen, waxay noo qireen oo ajaanibta ah ama waddankan lahaa, waxay yidhaahdeen war idinkaa iskale baa yidhi baddi, badda anakaa leh, Soomaaliya ku bishaaraysta, baddan Soomaaliya baa leh. Waa lala yaabay miiskii Kenya oo haawanaya qofba aysan imaanin, waxayna ka carareen khasaare labaad inay ku dhacdo oo isla meesheeda lagu xukumo, la yidhahdo Soomaaliya wixii qarasho ka baxay oo dacwadan ka galay waa yani muxuu Kenya korkeeda waa in la yidhaahdo mar labaad lacagtaas ayada inay noqoto refund, ay noqoto refund, ay noqoto lasoo celiyo oo Kenya lagu xukumo. Kor iyo hoosba waa lagu xukumi doonaa, meel uguma soconno. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, aayaddii Qur-aanka maxay ahayd Suuratu Yuusuf ku jirtay? Halkan kama zuulayna buu yidhi. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, aayaddii kor kama xasuustay, Suuratu Yuusuf ku jirtay, markii oo Nabi Yuusuf reebtay walaalkiisii ka yaraa, ilaa ma aan ka helo buu yidhi walaalkii yaraayo aabaheen indhihiisa, ilaa aan meesha ka geyno, muxuu ahaa, kama zuuli doono buu yidhi meesha haddii aniga aan taaganahay yah. Marka insha Allahu tacaala ilaa ma anaka xaqeeni aan ka helno, banaanka baddeena looga maro, meesha tan kama tegi doono ka Gurmud Qaran ahaan. Waa qodob. Qodobka xiga waxaa waaye Kenya ha u diyaar garowdo hadda bad sooma tan markii laga soo baxo Number labo, ciidankeedii waa they will go out our country, waddankeen way ka baxayaan, they must go out. Wax maanteeto wanaaga oo aan u hayno haba yaraatee ma lahan. Dowladaha deertana loo soo diray annagaa ka xoog badanba, waan ka xoog badanay. Kuwa hadda annaka lacagta nagu qaato ama mashaarka aan siino oo annaka aan biilno, annagaa ka xoog badan maanta. Ciidan ahaan annagaa maanta ugu xoog badan, dhaqaalana Ilaahay baa loo qabo. Waxaan aaminsanahay xooggeenii, beeraheeni, xoolaheeni nool, canshuurteeni ayaan aaminsanahay. Annakaa la soo baxayno. Uma dulqaadan karno in ugaarteeni la gurto, uma dulqaadan karno in baddeena sun lagu shubo, uma dulqaadan karno adigu annaka nala joogo inuu geelayna duqeeyo oo soo jaajuuso, ka yeeli mayno. Marka mar laba, phase two waxaa waaye ciidankeeda must go out. Kenya ciidankeeda waa inay baxaan. Numberka saddexaad oo inta isugu soo laaban doono waxaa waaye the people of North Eastern must be free from Kenya. Waa inay free ay ka noqdaan reer North Eastern, waa inay hadduu Ilahay Kenya ay banaanka marto. Maxaa yeele arrintan horeyaa loogu sheegay, Kofi Annan baa ka waanay, war Soomaaliya isku taabanin, dhul baad ka haystaa, joogaa la yidhi. Ayadaa iscelin weyday Kenya. Maadaama ay iscelin weyday, annaka dhulkeeni waan u baahannahay. Wixii ayada jeceloon ka maarmin sida Aadan Barre Ducaale iyo wax lamid ah, Aadan Uunsi, Nairobi ha aadaan. Annaka Nairobi kuma haysano. Haddiiba la dhaafo meesha la yidhaahdo Bangal, meesha la yidhaahdo haddii la dhaafo Bangal, wixii ka shisheeya ha qaadato. Bangal markii la dhaafo, dhanka Mingi loo dhaafo, ilaa iyo Mingi ilaa iyo Tika, dhulkaasa iska dego Aadan Barre iyo wixii la xulufa ah. Laakiin Gaarisa Soomaaliya baa iskale, webigaas anakaa leh. Lagama yaabo in hooyo Soomaaliyeed dambe la takataan buluushow in la yidhaahdo. Maantay ku eg tahay taas, ku bishaaraysto. Geed dheer geed gaaban baan u koraynaa, maxkamaddii way furmaysaa. Adduunyadana sideediiba shacabka Soomaaliyeed dalkooda inay jecel yihiin waan ognahay. Wax kansar qabo Aadan Barre oo kale ayaa ku jiro, kuwaasna ayagaaba koronaba oofsan doono ama si kalaaba Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa naga habeen doono. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Anigoo ah Gurmud Qaran, shacabka Soomaaliyeed ku nool magaaladan oo runtii markii la gaaray saacaddu saacadda 3dii duhurnimo markii la gaaray galabnimo oo ay soo buux dhaafiyeen oo naloo dalbaday, yani afar gaari oo shan gaari oo kale booliis baa yimid meeshii. Waxaa la yidhi ka tagana la yidhi. Xaqiiqdii galab waaye, danihiin waa fushiteen, waad hadasheen, waad mudaharaadeen. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, hadda markaan kadib waa habeen, meeshan ha laga tagaa la yidhi. Waana runtoodba. 5tii galabnimo ayaa meesha kasoo tagnay oo wax yar dhiman. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waana joogaynaa. Rag badan baa meesha isku aragnay, activistyaal oo qaar mucaarad ah iyo qaar muxaafid ah iyo qaar mission damacsanaa oo aan awareness aan ka nahay oo report garaynay, intaba waan ognahay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa isoo wacay waa ninkii maanta nasoo weerara weeya. Maasha Allah, waa lasoo jaray.
Inaad aflagaadaysa maaha, dur bay ku tiraa ciddaa kusoo dirteen.
Anima ay weydiisaan gaalka, waxaa u weydiinaysaan buuri gaalada.
War meesha sheeka ka dhacday, sheeka ka dhacday meesha. Afmaan dadkaani Soomaali qalbigeeda waxaa gelin apologize gara meesha inay sax tahay. Maya, sax inay tahay sheeg, adiga inaad adiga qaldayso.
Anigu magaalada deganay faraad.
Here is ICJ.
Okay. Success.
Yes, okay. Maya, calamada noo maxkamadda horteeda wuxuu leeyahay calanka Soomaaliya wax yar naga dibciyo. Waa la laabanaynaa, laakiin wuxuu noo xaqiijiyay here is ICJ. International Court.
International Court of
Yes, many Somali people are looking for you. Yes.
Yes. Yes. If you take your picture, okay, but please make it free when the car arrives. Yeah?
Okay, thank you very much. Thank you very much. Nin baan loo soo diray oo na leeyahay meesha maxkamadii ma ahan. Ya, meesha maxkamad ma ahan. Ceeb baa ka raacday, ceeb baa ka raacday. Ya, wiilkaas ceeb baa ka raacday, wiilkaas ceeb baa ka raacday. Maanta waa ceeb, gaarigaas madow buu wataa. Wuxuu yidhi maxkamad meesha anaa idin geynaa. Toban inuu nimisha muu rabaa, inuu nimisha muu rabaa. War ninkan waa ka shakiyey. War Gurmud Qaran ninkaas waa ka shakiyey. Ninkaas sii socday gaarigaas madow wato.
Oo Toyotada ah, hybrid ah oo hadda galaya waa waad aragtaan. Wuxuu yidhi maxkamaddii meeshan maaha, ilaa heer oo lagu yidhi, war adiga baa maxkamad kaleod og tahay miyaa jiro? Annaga baa la aan ogeyn haddaan nahay.
Isku daygii maantayto inuu gaarigaas nagu qaatay u rabay ilaa ma aan u tagno security uu yidhaahdo meeshaan, yani muxuu ahaa, waa maxkamadii oo loogu cadeeyay, ilaan waa isla tagno, ummadii raalagarey baan dhahay, wuuna diiday, wuuna iga tagay. Marka alaa kulli xaalin, shacabka Soomaliya waxaan leeyahay waxyaabo badan baan soo marnay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah dartiini baa meesha u joognaa. Magaalada hadduu Ilaahay ku roon yahay Rotterdam ayaan joognaa, hadduu Ilaahay maashi maxay ahayd Den Haag baan joognaa. Soomaaliya ha noolatan leenahay, Soomaalinimaan insha Allahu taala u shaqaynaynaa. Yah, Soomaali waan u shaqaynayna, kama shaqaysan doono sida kuwa qaarkood oo kale manihin inaan ku shaqaysano, waan u shaqaynayna hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan kasoo dhaqaaqay oon kasoo kictimay waa waqooyiga waddanka Sweden, waa taqaaniin, waa magaala Sundsvall la yidhahdo, waqooyigay ku taallaa. Stockholm waxay u jirtaa 600 oo kilomitr bay u jirtaa, 600 oo kilomitr ay Stockholm u jirtaa. Xaggeen joognaa? Waddanka Hollandaan joognaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed intii ballanqaad samaysay, ballanqaadyadiina oofiya. Waxaan u halgamaynaa dalkeeni waayo, ma ahan aniga sare kuma dhisanayo, wax dano igu jirta ma lahan. In badan oo Soomaali ka mid a waxbay ballan qaadeen, nama soo gaarin. Dad yaroo kooban oo nadiif ah oo runtii wadaniyiin ah ayaa waxna soo gaarsiiyey almaantan iyo dukumentigan iyo hadduu Ilaahay kuromi ku samaysanay. Marka insha Allahu tacaala arrintan ilaa iyo 20-ka bish way socon doontaa. Halkaan aan idiin joogaa. Wax allaale wixii aad ku talagashaan Gurmud Qaran Holland kusoo hagaajiye, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay WhatsAppka rasiidka kusoo dira. Cid walba wax dirtay ay soo dirtay oo ani aan isoo gaarin, message aysan usoo dhicin, fadlan lacagtii soo wareeji, Holland kusoo wareeji, Dahabshiil ama hadduu Ilaahay ku roon yahay xawaaladaha meesha ku yaallo. Nambarkii Gurmud Qaran ayaa meesha saaran. Saraakiisha ciidamada Haramacad waa salaamaya, walaalkii qaaligaa soo galay, waa saraakiil sarsaro oo Haramacad ayaa qadka soo gashay, waa mahadsantihiin. Dee wixii xabada idinkaa noo qaabilsan, wixii sharci ana anaa idin qaabilsan. Gurmud Qaran iyo wafdigii dowladda iyo shacabka Soomaalida xalaasha ah ayaa idin qaabilsan insha Allahu tacaala. Sharciga xaggiisii Ilaahay idinkiis guusha anaka iskale, rajada Soomaaliya waa 100%. Dhammaan waxaa idin salaamaya gabdho Soomaaliyeed wadaniyiin oo caawayto qasriga ani aan deganahay soo yani oo la idejiyey igu soo booqday ayaa halkan joogo oo hadduu ilaah xaafadahan degan. Marka insha Allah ayagana aad iyo aad bay umahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya sideedaba waxaan ogaaday raggu aad bay u yari, raggu way yaryihiin, inay dhammaadeen oo xabadii laysay oo gabdhaha Ilaahay noo badiyay in kale ma garan karo. Maanta waxaa meesha soo camiray gabdho Soomaaliyeed oo haliyeeye ah. Wallaahi bilaahi tallaahi raggu way yaraayeen. Kan oo kaleo jaajuuskan oo kalea ku jiray oo mishinka nala damacsanaa oo laakiin aqli xumadiisii waxbaa waalayo, qandaraas baa loo ballan qaaday. Gurmud Qaran waxaa liga soo khaariji camal, Gurmud Qaran soo dhibaatay, lacag baa lagu siinaya. Laakiin Gurmud Qaran inuu askari yahay, ka taabta ka badan yahay, dareenkiisa soo jeedo oo iswaardiyeyo, la waardiyeyo dalka, ribood asagoo gudbiyey soo galay ma oga iyaga. Booliiska ay awareness ay ka yihiin oo meel walba yaalo booliis report igay aan dhigay yah waddankan gudihiisa. Haddii hataa shimbir korkayga ay marto, shimbirtaas qofkii ku agdhow inuu xirmi doono, hadduu Ilahay xabsi daa'im geli doono isma ogo. Waa Gurmud Qaran. Al-Shabaab annaka meel baan ugu soo cararnay, sagaal xabood bay nagu soo dhufatay, laakiin Yurub gudaheedii waa inaan bannaanka seexan karnaa, nabadgelyaan soo raadinay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolataan leenahay, Soomaaliya ha noolato insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed ha guuleysto. Gurmud Qaran calanka rasmiga maanta meesha kuwii maanta aan Holland ka keenay baa kuwaasaa maanta rasmi noqday oo yani muxuu ahaa waxay noqdeen calamaanta keliya oo rasmiga ah oo cirku eg. Waa kuwan, waa kuwii Muuse Biixi dhibay waay. Cirka lama fiirin karo hadduu daruur la-aan yahay, qof saas u fiirin karta ba yaraatee maaha. Ma ogol Muuse Biixi, waad ogtii baan umalaya. Marka ha guuleysadaan Gorgor, Haramacad ha guuleystaan, maasha Allah. Waxaan idiin sheegayaa lifekeena beri waa xasaasi insha Allahu tacaala. Beri waxaa waaye waa maalintii ugu darneed waaye insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay teleefonkaygii halkaasuu saaran yahay, cid walbo information u baahan halkaasay nagala soo xiriiri karaan. Wixii aad ugu talagashana Gurmud Qaran oo safar dheer galay de waa xaggiini. Ciddii i abaalmarin laheedoo Abaalmarin ii samayn laheed oo bilad isiin laheedna ummadda Soomaaliyeed dee kolba aniga insha Allahu tacaala waan u dhexeeyaa. Safar baan galay, jihaad baan galay, waa soo halgamay. Marka insha Allahu taala dee idinkiyo dadnimadiina aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.